أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaqa aada dhaxashide. Soo dhawaada. Qof kastoo igu cusub ee channelkayga subscribe saaray, aada kaaga mahadcelina, waan kusoo dhaweynaa. Walaalihii hor iila joogay, waqti walba ila halgamaaya, i garab taagan, walaalayaal, waa mahadsantihiin, kama daalaya mahadcelintiina. Jazaakum Allahu khayran. Idinkoo isku duuban, waxaa idinku codsanaa muuqaalada aan soo geliya insha Allah inaad ii share garaysaan, like-ta meel dheer ay gaarsiinaysaa, commentiyada iisoo qora. Haddii aadan hore subscribe igu saarin, howl xoogan ayaa halkaan taalo. Haddii aad ka qayb qaadan kartid, waa kusoo dhaweyneynaa. Saxidaada soo qaado, sabarka muuji, safarka aad ayuu u dheeryahay. Soo wada dhawaada walaalayaal. Sida aad titleka iyo thumbnailkaba aad kusoo aragteen, Cali Wajiis oo baraha bulshada soo dhigay muuqaal macnaha lagu wareysanaayo sirtii maalin dhaweed kasoo fakatay. Asaga ku talgalkiisa ma aheen, macnaha baraha bulshada isdhex qaaday, halkaana aad ka daawateen oo macnaha anagoo analyse garaynayno, ka falcelinayno, macnaha wax aan laga sugaynin shiiq. Macnaha hadda shiiq ma dhoway waa ujeediin, waayo shiiqa haddii shiiq la yidhaha, mid kasta shiiq, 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 shiiq la yidhaha, dhalinyaradii hadhow jihwareer uu ku dhacaa. Kee shiiqa, kee shiiqeen, kii hogaamiye kooxeed ku tilmaamaya inuu yahay haliyey, ma shiiqaan dhehayna? Shiiqa kale, subxaan Allah, afka gaaban sidii Sheekh Mustafa oo kale oo waxaasoo dhan aan shaqo ku lahayn, shiiq maan dhehayna? Ma isku title ma qaadan karaan. Sidaas daraaddeed ninkan ayaa muxuu ahaay baraha bulshada muuqaal lagu wareysanayo oo aan daawaday yaan caawa rabaa sidii aan u analyse garayn jirnay isi lamid ah inaan u analyse garayno. Waa idin soo wada dhaweynaa, qofkii ku farxaayo, qofkii macnaha dhibsanaayo. Waxaan halkan yaalo xaq waaye iyo run. Xaqa iyo runta haddii ay ku dhibayso, soon waaye, ma cibaadaysata, cibaadadayba ka mid tahay. Waxaan malinaa Ramadaan, Ramadaanka kugu wanaagsanaa inuu yahay meeshaan muuqaalka aad ka daawanaysid, sababtoo xaq iyo runaa looga hadlooyaa. Adi marka haddii aadan fahansanan, Naciimo cuqdadaa ku hayso, caloolxumaa ku hayso, kanaa ku hayso, waxaana kuu sheegay keliya adi aad ka sharxaysaa, aad sheegaysaa cuqdadaa ku hayso. Muxuu ahaay cuqdad qof kasta oo maaragtay lagu dhibaateeyey Soomaaliya ayay haysaa. Naciimo keliya si gaar ahaaneed uma hayso, laakiin Naciimo waa qof awood u leh inuu ka hadlo inuu cuqdadaysan yahay, inuu baray bulshada la soo joogsado, uu yidhaaho aniga keliya maahane, dadka aan afhayeenka u ahon afkooda ku hadlayo aan ka dhasho dhan ayaa saas u cuqdadaysan oo ciilan. Maalintay furka tuuranayiin mis leedahay foolkaano camal ay u qarxayiin. Marka ha isku waxaynin oo muxuu ahay, ha ku mashquulin, ciil baa ku haya, dadaad u xanaaqsantihiin, dadaa caloolxumo kuu haysaa, waxaasoo dhan anaa halkaan lasoo fadhiisto adig kuu sheegay. Waxaan kuu sheegay haddaa haddana dib ahaan cashir ahaan uga soo baxaysid, iiga soo bax baan ku dhahay ani. Soo wada dhawaada walaalayaal. Ninkii Cali Wajiis ahaa muuqaal oo macnaha raaligelin uu ku bixinayo oo beesha Habargidir aan raaligelin siinayo waxaas uu dhahayo ayuu soo dhigay. Anigu waan garan waayo marka dadka macnaha laba qofood sida ay ku noqon karaan. Laba Cali Wajiis ayaan halkaan aan ka arkaa. Muuqaalkii aan daawanay oo dadka qaarkood ay dhahayeen sir ma ah laga duubay, microphone haystaa, dadka qaarkood maba garanayeen in codka hoos uu ka hadlooyo. Qofkii muuqaalkiisa waa lasoo soo saari karaa, laakiin microfoonka hoos ka socdo iyo sir hoos fakatay oo lagu soo kabay dadaan fahmaynin aba jiro oo ileen dhalada iska fiirsado, iska fiirsado. Waxa waa gadaalka gaar gobdumis horaa loo yiri oon fahmi karin. Maalin dhaweed marka aan le muuqaalkan si toosu buu hadlooyaa, maxaa sir loo dhahaa, dadaa dhahay wax fahmaynin. Maxaan kuu gali karaya haddii aan fahmaynin? Halkaasay kaa taallaa. Sidaas daraaddeed Cali Wajiis muuqaalka uu soo dhigay wuxuu leeyahay af buuxuu wuxuu ku dhahaa, macnaha uu ku cadaysanaa inuu asaga ahaa. Dadkii marka sida gaar ahaaneed u qaqaylinaya, Cali Wajiisaa la analyse gareey, Cali Wajiisaasaan la yeelay, waxaas dhahay, qac weynaa yeertay, qacaa yeertaa maqli jirtii ugu darneed maantay yeertay. Waa in tusaa daawasho wacan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Farcadow, codkaas waa cod aniga aan leeyahay oo ku xaqiijinaya. Waxaana la dhigay famil Wajiis family qol la yidhaahdo, qolkaas ayaana laga saaray. Siduu uga baxay iyo tafaasiisheeda hadda ma hayno. Kadibna waxaa la geeyey baraha bulshada oo aan loogu talagelin ayaa lagu baafiyey. Marka intaas waxaan umaleynaya su-aasha jawaabteeda waa ku filan tahay. Nio aniga qof inaan dar uguma talagelin, laakiin codku wuxuu ahaa waaqici jira ayaan xog ka siinaya. Anigu ragan dhalay oo familkayga hoose ah oo ilmahayga ah.
Aragtida ay tolka guud ay qabaan oo ah war annagu meesha haddaan tagna ninka yimaado mooyaane odagaas maahayna wax kale meesha ma yaallin. Arrin tolku ay la aamusan yihiin oo aysan aad u bannaanka dhigin, xumaanna aan loo arkayn, oo bal lagu ammaani karo madaxda Muduloodka markay tagaan kursiga ammaan u ah ayaga. 32daas xil oo dalka ugu muhiimsan waa ka maqanaa. Waa aad ula yaabay. Wuxuu yidhi Hawiye meeqay ku leeyihiin? Dabcan xisaabta hoose isu degaysaa. Hawiye Mudulood Hawiye ka tirsan yihiin, Hawiye 13 ay ku leeyihiin yidhi. 13 waan ka maqantihiin, waan ka maqanaa. 13-ka sheegay yidhaheenoo waa sheegeenoo toddoba Habargidir, saddex Mursada, saddex waa la yidhaheen. Hawiye hataa kuma wada jiro, Hawiye laftiisa kuma wada jiro, laakiin uu saddexdaasaa Ilaahay nasiib uga dhigay. Laakiin warkaanu war dad hoose oo famil ah inay isu sheegaan oo wixii beledka jira leesaga war xog warramo, oo qof kasta oo Soomaaliya dadkiisa markuu la hadlaayo iyo saaxiibadiisa hoose iyo qoyska hoos la isugu sheego oo khayra qaabil nashriya la yidhahdo, iclaan in loo soo gudbiyaba aysan ahayn oo horta ahay. Marka warka iclaamka la siinaayo iyo warka hoos la isugu sheegana sidaas isku xugun ma ahanba. Majaalistu waxay leedahay kalaam khaasa iyo asraar khaasa ay leedahay. Horta shalna anigu ma qabin inuu madaxweynuhu ku khaldanayo maamulkiisa iyo raggu soo dhoweystay. Waxyaabaha dadku ay tabanayaan oo odayaasha fadhi kudirirka reer tolka ay qabaanaan ilmahayga u sheegaya maahine, anuu dowladda xataa ma dhaleeceen oo waa qaldan yihiin anuu sacad uma dhihin. Si gaara waxaan u raaligaranaa beesha weyn ee Habargidir ee walaalaheen ah ee nala dhashay, oo run dad badan ay raadinayaan inay isku diraan ayaga iyo walaalahooda Mudulood. Wixii xilalahoo ay haystaan ka badan inay astaahilaan aaminsanahay. Waxa loogu darana waa soo jeedinaa, weliba wixii horena kama xumi.
Waxaan filaa inaad daawateen. Intaas ayuu ninkan Cali Wajiis uu ku hadlay. Markii aan qiyaaso ilaa 1973-dii uu yiri aan soo galay magaalada Muqdisho, dugsiga dhexe aana ka bilaabay iskuul dhigashada. 50 sano waa macnaha, ama 51 sano, macnaha nisfu qarni, nisfu qarni qalinkuu watay oo khasaaray oo kusoo koobmay keliya qabiilaysi, inta qabiilaadkii la kala titirinayo, loo kala hadlayo, loo kala waxiismaayo. Subxaan Allah, nacuudu billah. Ilaahay oo cilmi khasaaray hana barin, adaan ku baryayna oo cilmiga aadna baraysid cilmu naafica Ilahay laga baryaa. Macnaha allahuma inii as'aluka cilman naafica, Ilaahu cilmi naafic nasiib, cilmigii aan kula soo noqon lahayn afartii qofood oo annaga le aan ka dhex dhalanay, inaan dadkii Soomaaliya intaan kasoo baxno afartii aan ka dhalanay aan ugu kala hadalno, wax fiican ma ah. Sidaas daraaddeed ninkan hadaladiisii waa daawanaysiin. Wuxuu yiri uu caddeystay sidii aad garanayseen caadada ahayd ayaan halkaan aan u analyse garayn doonaa. Wuxuu yiri codka adi maalaheedaa la warsaday, weriyaa wareysanaya, qofaa wareysanaya, macnaha weriyi iyo qofkuu yahay. Wuxuu yiri uu caddeeyey codka baraha bulshada sirta ah ee wareega ayuu yiri adiga maalaheedaa la yiri. Haa, anigaa lahaayuu yiri. Waa fahanteen soo maahan? Qaarkii meelaha kale madaxa ku garaacay. Labo, wuxuu leeyahay codkaas soo baxuu yiri ma ahayn cod loogu talagalay in uu yimaado midiyaha, oo macnaha cod sir ah oo ka dhexeeyo Wajiis family meel la yidhaaha ayay ahayd, oo qoyska hoose iyo caruurtayda lagu sheekaysanayo. Hadalkaasna wuxuu ahaa yiri waxaa la yidhahaa khayra qaabili nashr ayaa la yidhaha, khayr qaabili nashr, macnaha ma loogu talagelin iclaanka iyo hadalladaas in lala wadaago, oo waayo hadalka nuucaas ah dadka hoose ee gaar ahaaneed yaa lagula hadlaa, in beelihii la kala jafoo la yidhaaho Sheekh Shariif markuu baxaayay Habargidira intaas haysatay, hebelow hebelow ilaa toddoba nin. Xasan markuu yimid Habargidirtii oo wuxuu nooga sii daray inuu Xawaadle noo keeno, meelihii Habargidir joogto o dhan Xawaadle u keenay, meel kaleentoo nin anaga noo joogay dhag waa ka bedelay, Mursadow geey, kanow geey, waxaasoo dhan nin shiiqa uu ahaa. Markuu dadka saas u kala rifayay uu dhahayay agoonyaro nin ah ayaa la yidhi halkaan ii fadhi, halkaan ii fadhi. Cali Guudlaawe aa la geeyey, muxuu ahaa gobolka Hirshabeelle ayaa la yiri mahaa ii fadhi Abgaalow. Waxaasoo dhan markuu sharxayay waxaaba ka baqa ilaan hadda wuxuu yiri famil hoose arrintaan waxaanay ahayd mogta. Wuxuu sii raacina uu leeyahay waxa la wadwado meelahaas wixii adi aad tiri waa wax la wadwado dad kaleenta ay keeneen ma jiraan. Qof walbaba markii afkiisa wax xuura uu ka sheego dadkii uu ka dhashu dabada la galaa, oo wuxuu leeyahay Mudulood iyo waxaa la rabay iyo dadkii kaloo annaga nala dhasho Habeen Gidirta dad rabaa jiraa inay isku diraan. Marka hadhow waxaa kusoo xigta haddane waxa aan ku hadlaya markaan ku hadlaya waa sixranay. Cali Wajiis saasaaba kasoo dhow markaan, oo waayo wuxuu hadda taagan yahay in la isku keen diro ayaa la rabay. Maxaa dadkaas oo dhan Mudulood oo dhan ma hadlin? Yaa hadle? Adiga Cali Wajiisa hadashay. Hadalka baraha bulshada la wadwado yiri mogta, hadalka la wadwade adaa lahaa.
Muxuu ahaay, dadka aad u hadlaysayna dadkaada ayay ahaayeen oo si hoose aad ugu kacaaminaysay in ay macnaha mar walba dowladda imaataba siday u dabagedin lahaayeen, ay uga hor imaan lahaayeen, ay ku fallaayeen. Sababtoo dad intaasoo dhan ka soo hadashay lagu carbinayay oo laleeyahay Sheekh Shariif nooma rooneen, ibtile iyo bal iyo dhibaato noogama muxuu ahay horreynin Sheekh Shariif markuu yimid. Maanta haddana wuxuu taagan yahay way ku ammaanan yihiin madaxda Mudulood, markii ay xilka haayaan aad ayay ugu ammaanan yihiin, asagii asaas leh. Waxaa kaluu leeyahay dadka markii aan la hadlaayo, iclaamka ka hadlaayo, iyo markii aan muxuu ahaay dadkayga si khaas ah gaar ahaaneed aan ula hadlaayo, hadalkan hadal laba waayo oo hal maba ahanba. Taas xagga marka waxaa kugu daliil ah markii masaajidada la joogo iyo bulshada dhexdeeda qamiis caduu qofki xiran yahay uu muxaadareena dadkii uu dhahaa qaala Allahu tacaala, qaala rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, muxuu ahaay dowladda hala ilaashto habababa. Hadhow qamiiskaas qamiis madooba ka hooseeya oo cadka, qamiiska cad qamiis madooba ka hooseeya oo lagu soo kacaaminayo dadkaadoo intaas aa u sheegtay, shiikhna aad tahay, ma diiday inay dhibaato iyo ummadda ay u geysanayeen iyo silac iyo burbur, dowladnimadana aysan raboonaynin. Waxaa kalentoo macnaha haddana jiro, wuxuu ka hadlay Maxamed Dheere wuxuu ahaa hoga, muxuu ahaa nin oo heliyey ah. Wuu ogsoon yahay inuu dad dhan dhibaateeyey bulshadii Soomaaliyeed ee maanta u ciilaneed ninkaas oo u cuqdadeysneed. Marka inta adoo sheekh halkaan aad la soo fariisatid ninkaas ayaa haliyey ahaa, ma waxaad ku banaynaysaa dhiiggii dadoo la banaystay, dhiiggii dadeedoo yacni ninkaas intuu dadka isku soo koobo uu taraqa ku daari jiray ayaad haliyey u tiri? Sidee dhalinyaradaas iyo shacabkaas iyo dumarkaas iyo waayeelkaas iyo waalidiintaas ilmahoodii iyo waalidkooda taraqa ayagoo nool lagu daari jiray ee la gubi jiray, sidee adi sheekh ahaan ay kugu aamini karaan? Su-aasha iswarsashada rabto ayaa saas ah. Marka ninkan hal iska jiro walaalayaal, cid dambo aaminto oo ninkan sheekh dambe u aaminto yaysan jirin. Waxyaaba fara badan oo xataa hadaladiisi oo waraysyada laga qaadayo marka aad sii daba raacid ku jiro aad jiro oo uu leeyahay campaign kastoo yimaado, macnaha ani kulligood oo yiri madaxda dad kasto saaxiib baan la ah, campaign kastoo yimaado waan ka dhuuntaa yiri, ama cimrada aadaa ama Kenya dhulkaas. Sababta uga dhuumanayan waxay tahay macnaha kulligoodaan saaxiib lahay. Sidee kulligood calooshaada iyo qalbigaada hal meran oo miiran oo yacni nadiif ah ay ugu wada noqon kartaa? Ninkii xun iyo ninkii fiicanba kulligoodba isku sii uu qalbigayga u qaabila ayuu leeyahay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Yacni 50 sano, 51 sano ninkaan qalin watay, haaf qarni qalinkii aada wadatay, khasaarahan maa ka dambeeyey Cali Wajiisow? Wuxuu sii raacina uu leeyahay intaas aan ku hadluu yiri tolka ayaa la aamusneeduu yiri, oo macnaha tolka ayaa arrintaas la aamusan, sidaas daraaddeed waxa aan u hadlaayay tolka ayuu ahaa. Waxaa kaluu leeyahay madaxda Mudulood sidaan horeyba u sheegay waxay ku ammaanan yihiin uu yiri markay xilka joogaan in ay yihiin dad sharaf leh. Daraad cajaladii aad dhegaysanayseen halkaan aan ku analyse garaynaynin wuxuu lahaa aad maqlayseen, subxaan Allah, bale iyo ibtilo nooga horreysay ama nooga darneed Sheekh Shariif ma jirin oo yiri. Nuur muxuu ahaay Nuur Caddane sidaantuu noo galay uu noo keenay Habar Gidir iyo Bukhaari iyo bakti iyo jinni iyo wax qariban iyo wax kaloo aan la garanaynin oo ceer ah afkiisa ahayd wixii uu ka hadlaayay barihii bulshada yaaliin. Wixii oo dhan hadda wuxuu kusoo gaabiyey uu leeyahay dadkan dad walaalaheen waaye, in la isku keen diraa la rabaa. Yaa isku keen diraayo? Warka afkaada ka soo baxay. Marka wuxuu haddana uu xulafuu sii raadsana, wuxuu leeyahay Muduloodka ayagaa la rabaa in la isku diro. Mudulood maa hadalkan ku hadlay? Walaalayaalow, inaad macnaha kasoo bixisaan aragtidiina, fikirkiina. Ma Muduloodoo dhanaa hadlay mise Cali Wajiisa hadlay? Qof walba intuu wax qaso uu wax sameeyo uu dhibaato waxee yuu dadkii uu ka dhashay dabada gashana uu leeyahay idinkaani la haystaa, dad kalaa la rabaa in nala qabadsiiyo, suu dadkii xulufo oo uga soo dhigto oo asagii gadaal uu umaro, dadkii dadka kale uu usoo horumarsiiyo. Haddii culummadii yani 50-ka sano qalinka wadatay ay waxaan samaynayiin wax la aamini karo oo la dhihi karo muxuu ahaa Soomaaliya maanta nabadaa kasoo socota. Sida kale ninkan la taliyuu u yahay madaxweyne kastoo yimaado, masiirka wadanka ummadda Soomaaliyeed iyo wadanka ayuu wuxuu ka yahay la taliyo. Ma ogtahay waxa aad ku talinaysid ummad dhan masiirkeeda inay tahay? Sidee marka hadda taladaada maxuu ahaa loo dhihi karaa tala dadka anfacda waa? Sidee loo dhihi karaa ninkan shiikh waayo, warkiisa ha loo dhageysto? Sidee loo dhihi karaa ninkan aabba Soomaaliyeed waayo, dadka u siman hawiyihii asaga uu ka dhashay iyo hiraabtii iyo wixii gaar ahaaneed ayuu sii kala saasaaray oo yiri hawiye hawiye ee hobadho hodho? Waa maqlayseen, yaani lagu waxeynine xogta aan idin siinaayo si fiican u qaato. Kacaaminay ahayd dadka uu kasoo kacaaminayo muxuu ahaay xilka iyo muxuu ahaay ummadda Soomaaliyeed. Marka sidaas daraaddeed waxaan la yaabanahay Ma xilalka oo waddanka laga qabanayo iyo dowladnimada waxay tahay qofkayga ha la ii geeyo meeshaas? Haddii la ii geynaynin, mayn ahayn dowladnimada qofka inuu qalinkiisa wixii uu soo bartay, maxaa taqaanaa, maxaa waxaysanta. Haddii nin walbaba uu meeshaan 10 qofood oo asaga uu dhalay uu geysto ee yiraah ka shaqa tag, dhibaatada hadda lagu jiro iyo mid kasii daran leh soo lama galaa. Ha boqortooyo miyaa meesha? Qof walba muwaadin Soomaaliyeed waa inuu ka shaqa galaa, iyadoo lasii kala jafjafayo, sii kala yaryaranayo. Maalin dhawaad wuxuu aad ugu qanacsanaa uu lehaa fursad dahabi ah waxayna soo martay waagii oo Cali Maxamed Geedi, waayo 1 iyo 13 xil ay degmo ayaan annaga aan madax ka ahayn oon haysan. Bal arag sadbadsiga wuu ku qanacsanaa. Waxaa kaloo ku qanacsanaa Farmaajo markuu joogay uu yiri nin mashiidiya uu keensaday oo ah gacan ku-dhiiglihii kaleento ee ahaa Cumar Finish, 20 tikniko ayuu haystaa uu yiri, aag dhan uu xiran karaa. Wuxuu diyaar u yahay inuu ninkaas aag xirto ee haddii dadkiisa siay rabaan si aan ahayn ama dad aan waxba garanayno, laa yaqra walaa yaktub, meesha xilalka ugu sarreeya waddanka la geey waayo, inuu soo fasaxo yidhaaha haye, 20-kii tikniko diyaaray tahay soo maaha, anaa shiiq oo kuu fadwoona, ha galaano gala inuu yidhaahuu rabaa. Macnaha shiiqan haddii si fiican loosii daba dhigto oo wallaahi asraartiisa iyo wararkuu ku hadlaayo o dhan si aqliyaysan loo baaro, waxyaaba aad u fara badan oo halis ku ah bulshada iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada ayuu ninkan faraha kula jiraa. Runta aniga igu imow, haddii adiga ku karkarinayso way ku dhibi kartaa. Marka siduu ninkan laba nuuc ku noqon karaa? Inuu maantana yidhaaho madaxda Muduloodu yiri waxay ku ammaanan yihiin xilka markay qabtaan dad sharaf le waa. Shalayna uu lahaa bale iyo ibtilo nooga horreysay ama nooga darneed Sheekh Shariif markuu joogay ma jirin, oo xilka markuu ka degaayay meel walba uu yiri Habar Gidir ayaa ka talinaysay oo joogtay. Waxaa kaloo leeyahay Xasan Sheekh markuu soo bedelay maalin dhaweed aa ogeedeen Xawaadluu noogu soo bedelay meel kastoo Habargidir ay joogtay. Su-aasha marka isweydiinta mudan oo qof walbo Soomaaliyeed uu iswarsanayo muuqaalkan daawaday ama muuqaalada Cali Wajiis daawanayo, wuxuu isweydiinaa: sidee ninkan biri shiiqnimo wax looga aamini karaa, looga dhagaysan karaa? Dhalinyarada maxay ninkan yani ay ka qaadan karaan maanta mustaqbal u baahan, wax rabaan inay bartaan, ay fahmaan, ninkaasay wax uga qaadan karaan? Haddii ay ka qaataan wadadan qaldan oo asaga uu dhex jabaaxayo meelaan ahayn miyay aadi karaan? Rafaad iyo dhibaato waa. Marka kulligood saaxiib baan la ahaydane eedane qalad kaleento ninkan uu leeyahay waayo oo uusan la noqon karin qof walbo saaxiib oo madaxda ka mid ah. Laba xisbi, labada xisbiba siday tahaan macnaha oo la socon karaa, waxay dhexlaysaa in qofkan jirjiroole uu yahay, qofkan inuu munaafiq noqon karo, sababto tan iyo taas isku mid ma ahan. Mid walbaba mabda gaar ahaaneed ay aaminsantahay ku socoto, ay wax rabto inay ku sameyso ayaa jira. Qaar wax dhacaayo ma sidaasaad saaxiib kula noqonaysaa? Qaarkii waddanka badbaadin lahaa la saaxiib, okay, waad ku ammaanantahay, shiiqa u ahaa aad leedahay samaana. Laakiin qaarka wax dhacaayo, wax dilaayo, habeen walba guriga kala baxaayo, dadkoo dhibaateynayo, qof kastoo macnaha hadalkiisa inuu wax tari karo, meel dheer gaari karo, markii la arko guryaha inta lagala baxo la dhibaateynayo, la dilaayo, la qarxinayo, dadkaas sidee saaxiib kula noqon kartaa? Marka Cali Wajiis waxaa kaloo leeyahay Farmaajo markuu yimid, midda aan ka dhawaajiyay ee aheyd uu yiri ilmahayga iyo familka hore hoose aan u sheegayo waxay ahayd in tolka ayagaa asaa u wacoo yiri. Maalin dhaweed Farmaajo macnaha uu ku ammaanayay arrinkaas inuu intaas sameeyo, uu ka naxay, uu yeelay. Hadda jaa dhag shaarkii kale uu soo gashtay wisgad, wuxuu yiri asagaa u yeeray nimanka Mudulood oo martiqaaday oo casho u sameeyey, ayaga maysan dalbanin. Sidaas daraaddeeday uu yiri bal hadlaba. Markay hadleen waxay yireen 32 xil oo macnaha dalka ugu sarreysa oona muhiim ah waan ka maqannahay madaxweynow, powerka macnaha powerfulka oo dowladda annaga kamid ma nihin. Sidee wax u jiraanuu warsaday. Markaasuu yiri Hawiye meeqaa la rabay inay idinku soo aado? Markaasay dhaheen 13. Okay, siday 13-kii kale yihiin? Markaasuu yiri toddoba Habargidir ayaa qaadatay, saddex Mursadaa qaatay, saddex Xawaadlaa qaatay, madaxweynuhu annaga waxba kuma lihin. Sidaas ayay ahayd. Marka Farmaajo wixii uu u keenay Cali Guud Laaba uu yiri Hirshabeelle miya ahaa gobolka dhab madaxweyne iigu noqo, Abgaalomaha ii fadhiya. Wiilkii agoonyarana waa tii la keenay, muxuu ahaa garsoorka ku-xigeenkiisa, waa kan hadda xataa joogo, maha ii fadhiya uu yiri. Nin kalaa la keenay, aniga waxaa liigu daray qaybta garsoorka. Yacni farxaday leehayd intaasoo dhan. Hadda marka wuxuu leeyahay ayagaa asaa dalbaday Farmaajo oo dadkan u yeerti maahane, dan asaga gaar ahaaneed ay ka lahaayeen ay ugu tageen ma laheen. Hawiyuhu sii kala macnaha shasharxa uu kala sameynaa. Wuxuu leeyahay marka Hawiye qayb kalaa ka maqan oo Hawiye saddexdaas keliya maaha, laakiin saddexdan nasiib ayay ku heleen.
Dowladnimada wax nasiib, yani nasiib Ilaahay sii waayo in macnaha dadkan saddexdan gaar ahaaneed wax la siiyo oo nasiib wax lagu keensan kara. Haddii qofka nasiib wax ku keensana, qof walba muxuu wax u barana? Qof walba muxuu u dheelmana? Muu iska seexdu yidhaaha nasiibkayga isaacidi doono? Wax qaldan waay. Ka waran shiikhan intuu aaminsan yahay haddana dadka uu la sii wadaagayo, oo macnaha waqtigan lagu jiro 2024-ka ayuu wuxuu leeyahay nasiibkooda ayay ku heleen. Hawiye 13-aa loogu talagalo yiri, dad kale Hawiye ahaa. Waa run, mar kasta waxa waaye garab xiginta uu jira, aw Gaal Jecelka, aw Shiqaashi kale, aw Baadcadde, way fara badan yihiin. Cid macnaha ay u tirsan yihiin Hawiye dhexdooda saas is yeelayo. Ummad markaas kaleento oo la faquuqaayo, garabka lagu riixaayo ayaa halkaan markaan kasoo hadalnoon u hadalna xaqoodi ayaana leeyahay waa cuqdadaysan tihiin. Qof kastoo macnaha arrintaas habeen iyo maalin ku fikirayay waxa aan ka hadlaayo, si fiican u dhuux oo fahan. Ha, si fiican u dhuux oo fahan. Wadanka muwaadiniinta waa inay u sinnaadaan, haddii kale saas u qaribnaana maalin kasta 100 qofood, 50 qofood, 60 qofoodaa dhimato yay u xisaabsan yihiin. Laguma tashto, lagumana fikiro. Hal nin oo hungurigiisa intaas la eg fiirsaday keliya lagu daba tukadaa. Waa kasoo horjeednaa, waana diidnay. Intaan hadli karnana waa hadlaynaa. Ugu dambeynta wuxuu sameynaa raaligelin uu bixinaa oo wuxuu leeyahay Habar Gidir ha iga raali noqoto. Dad badan oo macnaha hadalkayga noocaas ahaay wadwadaan arkay. Hadalka la wadwaday aduu kaa yimid, hadalkana Muduloodoo dhan kuma hadlin, adiga Cali Wajiisaa ku hadashay. Waxay rabaan uu yiri inay isku keendiraan, isku dirne. Nin kastoo wax bi wuxuu yidhaahaa maxaa la rabaa in la isku keendiro? Ninka oo labada naag qabo aa waxaas ku kala qaraabto. Marka noocaas waa dowladnimadii waxay noqotay iyo dadkii Soomaaliyeed habkii loo wax loogu soo gudbin lahaa waxay noqotay in laisku keendiraan rabaa. Qofkii alla wuxuu leeyahay in laisku keendiro la rabaa, in laisku keendiraa la rabaa. Waxaas maahan. Cali Wajiis qalinka aa wadatay muxuu kusoo aruuray? Muduloodka hoostiisii inaad ka sharaxdid, Hawiyihii aad kala geegeysid, aad muxuu ahay Soomaalida aad kala fifirdhisid, aadna tiraahid aniga ninkii shiiqii oo masiirka wadanka iyo la talintiisa liiga wareysan lahaa. Wallahi waa lagugu qaldamoyaa, waana lagugu qaldamay, laakiin Ilaahayaa banaanka kusoo dhigay. Diinta wax lagu dhex dhuuman kara ma ah. Subxaan Allah. Iclaankan uu yiri hayra qaabili nashri oo ahay, macnaha in iclaan banaanka la keena la rabo ma ahayn. Ilaahaygii ka waran, yacni og waqtigaas aad ummadana uga dhigaysid inaad tahay qof shaarcad wato, waxa aad soo abaabulaysidna ay yihiin nuucaas. Allahaas ayaa jooga oo kaa sarreeyey oo waxaanoo dhan banaanka keenay. Subxaan Allah wanacuudu billah. Wuxuu leeyahay marka dembiga macnaha Habargidir dadkii aan carabka kusoo qaaday ee iga qaateen, adig wax bayaabihii hadalka uu kala bixinaa oo qaarna uu ka boodaa, wuxuu leeyahay ma dhihin, qaarna wuxuu dhahaa waa dhahay. Sidaas daraaddeed wuxuu leeyahay Xasanna dadka uu keenay wuu ku saxnaa, Sheekh Shariifna wuu wanaagsanaa, madaxweyneyaasha Muduloodna way hagaagsanaa, way ficnaayeen. Wixii daraad uu farqinaya maxay ahaayeen? Wixii sirta ahaa. Tanna tii iclaanka la maqalsiinaya. Marka laba Cali Wajiisaan aragnaaye, caligee runta eh inaan fahno waa laba Cali Wajiis. Markaa aragtid caligee run eh, wax walba waa fiiqaynaa, halkaanaan soo dhigaynaa. Haddii uu ku dhibaayo muuqaalkayga lee soo qaado, soo kasoo hadal, ha ku gariiriyo, hurdawaay ha kugu rido. Run iyo xaq cid ka xishoonaysa, cid looga cabsanayo ma jirto. Halkaana lasoo dhigaa. Markii apologizeka uu bixinayo waxay ahayd inuu Habargidir keliya uusan siinin ee kow culimmada Soomaaliyeed oo magacooda uu ku cayaaray uu ka bilaabo, uu yiraa culimmada Soomaaliyeed un magaca la sheegto, anigoo waxaas oo wasaqda ku hadlaayo in barihii bulshada la keeno, culimmadii Soomaaliyeed iga raali noqda. Markaas kadib uu yiraa shacabkii Soomaaliyeed oo waxaan dhagahooda ay kusoo dhaceen, dadkii Maxamed Dheere cuqdada iyo ciilka u qabay ee nolosha uu ku dhibaateeyey ee aan halyeyga ugu sheegay, dadkaasoo dhan raalli ha iga noqdaan. Inaad tiraahiday ahayd keliya Habargidiray raalli ahaw ma ahayn. Habargidir haddii maanta iyaga ay meelihii aad xoogaa lagu soo handaday, ayaga keliya inaad aad siisid raalligareen ma ahayn. Dad kasta oo dhagahiisa ay kusoo dhaceen arrimihii aad ka hadlaysay ayaa lahaa apologizeka. Sidaas daraaddeed halkan waxaan rabaa insha Allah muuqaalkayga inaan kusoo gabagabeeyo inuu muuqaalkiisii hore gabagabadiisi uu yiri xogta aan idin siinayo yiri inaad qaadatiin aad ayay muhiim u tahay. Taas ayayna ahayd midda macnaha uu dadkiisa ku abaabulayay, uu ku kicinayay, uuna tusaayay in ay sadbadsiga sidii ay usii wadi karaan ay usii wadaan. Ha Hirshabeelle maanta Abgaalmaha ii fadhiistaa la yiri. Shanta gobol waa midka ugu qurinsanoo, ugu wasaqsanoo, ugu horumar xuno, ugu cadaalad xuno, yacni waxna ay ka kala soconaynin. Maxaa soo dhawaada? Waa la bartaa, waa la bartaa, aqoonay u baahan tahay. Muxuu ahay hogaaminta? Mahaa ii fadhiiso, mahaa ii fadhiiso, mahaa ii fadhiiso, waxba laguma hogaaminayo. Haddii mahaa ii fadhiiso wax lagu hogaaminayo, 8 sanay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ay isku soo xigeen, maxay isu bedeli weysay magaalada Muqdisho kaliya, gobolada intaan la gaarin? Adeerayaal, runta ha la isu sheego. Qof walbaba Wafuuqa kula dii cilmin caliim uu yiri Ilaahay. Mid cilmi loo mid kalaa kasii cilmi leh. Qof walba wuxuu soo bartay iyo qalinkiisa waa inuu ummadda Soomaaliyeed ugu adeegaa. Hadday noqon weyso ninaan wax soo baranin, ya maqaayad asoon ka shaqay aqoonin, xataa qofka haddii la keeno maqaayadaas way kala daadataa. Iska dhaaf meel kaloo dowlad ahoo adduunkiina la xisaabtanta la rabo. Nin barbarooniga sida loo jarjar aan garanaynin haddii graduation lagu keeno, la yidhaha barbarooniga adiga jarjar, maqaayadaas way khasaaraysaa. Marka insha Allah muuqaalka halkan ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Intaas iyo nabadgelyo. Waa hal ku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka, kheyrkaa aad dhaaftide.